Ciidanka dabdamiska ee gobolka Togdheer ayaa ku guulaystay inay bakhtiyaan dab ka kacay kaalin shidaaloo ku taala bartamaha magaalada Burco aroornimadii saaka. Dabkani ayaa sababay dhaawaca nin waayeel ah, halka ay ku neefqabatoobeen laba haween ahi. Haddaba waa kan taliyaha ciidanka dabdamiska ee gobolka Togdheer, Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi, oo faahfaahinaya khasaaraha dabkani.
Waxaa nagu soo dhacday qayladhaan dab ah, dabkaasoo ahaa kaalin 9-kii subaxnimo. Isla markiiba ciidanka damisku waanu ku baxnay, waanunu gaarnay goobta, waanunu deminay. Waxaanu sidoo kale kasoo sabata bixinay saddex ruux ama saddex qof, oday waayeeloo ilaa 50 jir qiyaastii ah iyo laba dumara oo xagga dambe ku jira, oo guriga kaalin iyo guri kala dambeeya bay ahayd meeshu. Markaa guriga dambe ayay ku jireen dadku. Guriga dambe ayaanu ka soo saaray odayga iyo labada dumara oo dhaawacoodu aad iyo aad u sahlan yahay. Waxaanu soo gaadhsiinay isbitaalka weyne magaalada Burco. Labada dumara xaaladooda iyagoo aad bay u fiican tahay, oo suffocation baa ku dhacay, macnaha qiiqii unbay ku cabureen. Odayguna dhaawiciisa dabku aad iyo aad buu u sahlan yahay. Saddexii qofna waxaanu keennay isbitaalka weyn ee magaalada Burco. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa had iyo jeer marka ay dab arkaan ama howlahan oo kale dhacaan inay la soo xidhiidhaan nambarka ciidanka dumiska oo ah 990, aanay isku daynin iyagu baktiyaan dabka.
Dhaawaca dadka ku waxyeeloobay dabkan ka kacay kaalinta shidaal ayaa la gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, iyada oo uu ka hadlay agaasimaha madaxa shaqaalaha cisbitaalka guud ee Burco.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bishii saddexaad, waxaa ciidanka dabdamiska ay noo keeneen saddex qof oo kaalin shidaaloo dab ka qarxay. Saddexdaa qof waa laba dumara iyo oday nin waayeelah. Markaa waanay ladayin, dhaawacoodu dhaawac fudud weeye. Dumarku way cabur bay, qiiqiibaa xidhay oo naqaskeer xidhay. Imika hadda way fiican yihiin, aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Ciidan damdamiska ayaa noo keenay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.